Assalaamu calaykum, kulanti wacan saaxiibayaal. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin dhadhamiya dulmiga dunida ugu khatarsan. Ninkaasi isagoo arooskiisa ay 4 maalin ay ka dhiman tahay ayaa xabsi loo taxaabay. Kadibna wuxuu xirnaa 7 sano. Sababta uu xirnayna waxay tahay sabab la yaab leh oo aad ku arki doontid sheekada dhammaadkeeda, balse ma aamini doontid in qof bini aadama intaasoo dhiba uu mari doono ama uu ku mari doono sabab la xiriirta sababta aan soo sheegi doono. Ninkaasi wuxuu waayey wax kasta oo noloshiisa ka tirsan. Wuxuu waayey asxaabtiisa, familkiisa, shaqadiisa ayuu waayey. Haddaba sheekadaasi ayaan kusoo qaadan doonaa sheekadeena. Halkani waa Geedi Show. Haddii aad jeceshahay sheekooyin fara badan oo xamaasad badan, kuwaasi oo iskugu jiro sirdoon iyo dembi baaris, waxaa kaa xigta oo kaliya adigoo channelkeena subscribe saara oo rukunto, kadibna nala socdo sheekooyinka aan soo dhigno maalin kastana naga warhaya.
فقلت له اقسم بالله، الله الله اللي خالقنا كلنا واحنا واقفين هنا، قسم قسم احاسب.
Kusoo dhawaada sheekadeena maanta. Sheekada maanta aan ka sheekeynayno waxay dhacday sanadii 1999-kii ilaa iyo 2000 ayay dhacday. Sheekadeennana waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo Badri Maxamed Almudayr. Ninkaasi isaga ayaa uga sheekeeyey laba podcast oo isku xigto, islamarkaana lasoo geliyey barta YouTube-ka. Dadkii dhegaystay sheekadiisa waxay noqotay sheeko aad iyo aad u xiiso badan una murugo badan. Sheekadiisa waxay ahayd, ninkani wuxuu ahaa bilowga noloshiisa nin ka shaqeeya wasaaradda gaashaandhigga dalka Kuwait, wuxuuna ahaa dhiirigeliye iyo qof halkaasi ka bixiyo casharo. Wuxuu ahaa muxaadir ama lecturer ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dalka Kuwait, wuxuuna u khudbay jiray ama muxaadaraad u soo jeedi jiray dadka ku jiro akademiyaadka ciidamada dalka Kuwait, wuxuuna la shaqey jiray wasaaradda gaashaandhigga dalka Kuwait. Ninkaasi waxaa saaxiib la ahaa wiil ka tirsanaa booliiska, islamarkaana sargaal ahaa oo lagu magacaabi jiray Fahad. Fahad iyo isaga waxay ahaayeen saaxiibo aada iskugu dhow oo dadku inta badan ay isku yaqaanaan. Haddii mid la arko, midka kale ayaa la arki jiray. Balse Fahad, maadaama uu xiriir dhow la lahaa, wuxuu go'aansaday in xiriirka Fahad kala dhexeeyo uu ballaariyo, islamarkaana uu doonto gabadha walaashiisa, maadaama qoyskiisa iyo qoyska kaleba ay isyaqiineen, islamarkaana ay ahaayeen dad ceesh waa milixa. Kadibna Fahad walaashiis ayuu qoyskoodii ka doontay. Kadibna markii uu doontay, lama baarinoo baaritaan dheer lama marsin, maadaama uu ahaa wiil la yaqaano, islamarkaana wiilkooda saaxiib la ah, hore ayaa laga siiyey. Halkaasi waxaa ka bilaabatay diyaarinta xafladda nikaaxa iyo isku dabaridka, waxaana aada loo sugayay inay dhacdo xafladda nikaaxa wiilka lagu magacaabo Badri Maxamed Almudayr iyo gabadha la dhalatay wiilka lagu magacaabo Fahad. Arrintaasi qabanqaabadeeda ayaa socotay, balse habeen habeenada ka mid a ninka lagu magacaabo Fahad iyo ninkan lagu magacaabo Bader Maxamed Almudayr ayaa waxa ay socdeen wadada bartamaheeda. Kadibna booliis ayaa istaajiyeen gaarigooda, baaritaan guud ayaana lagu sameeyey, balse waxay aaminsanaayeen in lasii doy doono marka ay dhammaato baaritaanka. Balse baaritaanka ayaa dheeraaday, waraaqihii ayaa laga qaaday iyo dukumentiyadii ay haysteen. Kadibna booliiska ayaa gooni ula baxay. Markay booliiska gooni u qaateen waraaqadahoodii, waxa ay bilaabeen inay isweydiiyaan: "Talow caawa booliiska maxay idinka rabaan?" maadaama iyakaba ay yihiin saraakiil ka tirsan dowladda Kuwait. Kadibna waxaa loo wacay ninka lagu magacaabo Badri Maxamed Almudayr, waxaana la dhahay: "Badri Maxamed Almudayr haddii uu ku jiro, labadiina qof ka mid aha soo baxo." Kadibna Badri ayaa soo degtay isagoo aada u yaaban. Markii uu soo degto oo dhulka tegana, waxaa lagu boobsiiyey jeebo, isagoo lugaha iyo gacmaha laga xiray. Kadibna ninkii Fahadaha ayaa soo degtay, waxa uuna damcay inuu la hadlo, balse waxaa amar lagu siiyey inuu iskaga fogaado goobtaasi. Waxa uuna kor ula qaylinayay: "Maxaad ku haysatiin? Sii daaya, saasa sameynina." Kadibna isagoo ka daba qaylinayo ayaa gaariga booliiska lagu tuuray. Halkaasi ayaana looga dhaqaajin ninkii Fahad ah oo qaylinayo, isagoo la yaaban waxa lagu haysto ninkan saaxiibkiisa. Wuu ogaa in saaxiibkiisa wax dembi aanu lahayn, balse arrintan ayaa ahayd mid fajiciso iyo layaab leh. Ninkii xabsi ayaa loo hooyey. Habeenkii markii xabsiga la geeyana aad ayuu la yaabay. Booliiska qof kastoo arkana su-aal ayuu weydiinayay, wuxuuna dhahay: "Maxaa laygu heystaa?" Markastoo habeenkii ridda lasoo furana, wuxuu u heystay In la sii day doono, balse maalintii koowaad ayaa sidaasi ugu dhammaatay. Ogow, arooskiisa waxaa ka dhiman 3 maalin hadda, maadaama hal maalin sidaasi uu ku gudbay. Maalintii kale markay bilaabatana, wuxuu bilaabay in qof kasta oo agtiisa marayso uu su'aal weydiiyo. Kadibna wuxuu waayey qof uga jawaabta su'aashii uu qabay. Waa yaab, maxaa leegu haystaa? Maxaan haleeyey? Dembiile mihi? Waraaqadayda ha la hubiyo, dukumentiyadayda ha la fiiriyo, qoyskayga ha lii waco, dadkayga ha lii keeno. Intaasi oo dhan waa ay ka furi weysay meesha uu ku xirnaa, waxayna noqotay arrintaasi mid aan waxba faa'iidaa uga soo bixin. Badri maalintii labaad ayuu ku dhammaystay. Arooskiisa waxaa ka dhiman hadda 2 maalin oo kaliya, maadaama ay dhammaatay 2 maalin. Balse maalintii kale waxaa dhacay in uu waayey qof la hadasho. Kadibna wuxuu bilaabay saraakiisha iridda furayso ee cuntada u keenayso inuu dood iyo su'aala kala hor imaado. Su'aalihiisi iyo doodiisina waxay naqatay sidii maalmihii lasoo dhaafay oo hal bacaad lagu lisay ayay naqatay. Maxaad ka dheefaysaa? Maxay ku tarayaan? Isma dhihine, waa uu sii waday. Balse maalintii lixaad ayaa nin sargaala u imaaday. Kadibna wuxuu dhahay: "Waxaa tahay dembiile, waxaana laguu eedeeyey inaad daroogo isticmaashay. 5 sano ayaa laguu xukumay. Kadibna xabsiga ayaa ka fakatay, isbitaal adigoo ku jiro ayaad ka carartay. Kadibna waxaa sidaas daraaddeed laguu xukumay 5 sano oo ah daroogadii iyo 2 sano oo ah xabsi ka fakashadii." Markii uu maqlay arrintaasi, aad ayuu ula yaabay, wuxuuna bilaabay inuu qayliyo. Wuxuu dhahay: "Qof ayaad igu qaldaysiin, aniga mihi qofka aad sheegaysiin iyo cidda aad ka hadlaysiin." Balse oraahdiisii iyo hadalladiisii ma aysan helin dhiga laabo duleelo ee waxay noqdeen ereyadii maalmihii lasoo dhaafay oo kale. Balse markuu xirnaa isbuuc ayaa waxaa loo wareejiyey xabsiga dhexe. Halkaasina waxaa uga bilaabanayo xukunkiisii 7da sano ahaa. Waa la yaab, isagu ma ogo sababta loo haysto. Ma cid ayaa lagu qaldayaa? Ma dembi ayaa madaxa laga saaray? Waxaasi oo dhan waxay ahaayeen su'aalo qalbigiisa ka guuxayo. Balse markii loo wareejiyey xabsiga dhexe ee uu ku jiro isbuuc ama toddobaad ayaa qoyskiisa soo booqdeen. Kadibna waxaa la geeyey meesha booqashada oo waa meel dhalla ah, dadkana telefoon ayaa lagala hadlaa. Hooyadiis iyo waxaa imaaday walaalkiis. Kadibna hooyadiis ayaa bilowday inay oyso, waxayna ku celcelinaysay: "Wiilkayga wax dembiya ma lahan, waa laga gardaran yahay, cid ayaa dembi ku haysato, wax dembi ku qabsan kara ma jiro, dembi ma lahan." Kadibna isagoo u yahay ayuu wuxuu dhahay walaalkiis: "Maxaad u keentay meesha hooyo? Ka wad meeshaan, meeshaan ma asahisho inay joogto hooyo." Walaalkiis oo sii fiirinaya ayaa dhahay: "Adiga naftirkaaga ma asahishid inaad meeshaan ku xirnaatid saacad." Kadibna maxay kugu taallaahe? Hooyadiis ayaa meesha laga bixiyey, isagana xabsiga ayaa dib loogu naqay. Maalintii dambe waxaa loo sheegay in 10 maalin kadib uu leeyahay maxkamad oo maxkamad lasoo taagi doono. 10-ka maalin ee maxkamadda ka dhineed waxay naqatay 5 sano oo kali, sababtoo ah daqiiqad kasto iyo saacad kasto, ilbiriqsi kasto waa uu xisaabanayay. Balse markii 10-kii maalin ay dhammaatay ee maxkamaddii lasoo taagay, wuxuu waayey hadalkiisa cid dhegaysata. Wuxuu ku celcelinayaa: "Aniga mihi." Balse qaadigii maxkamadda ayaa weydiinayo: "Waa maxay sababta aad uga baxsatay xabsiga, islamarkaana aad uga tagtay cisbitaalka lagu dhigay?" Kadibna wuxuu dhahayay: "Aniga miihi, i dhegeysta." Kadibna isla su'aasha ayaa lagu soo celinayay, waxaana laga codsanayay inuu sheego sababta uga baxsaday xabsiga. Garsooraha maxkamadda waxaa u caddeed inuu ogaado sababtaasi, balse ninka lagu magacaabo Badri qalbigiisa waxaasi oo dhan kuma jirin. Kaliya wuxuu la yaabanay sababta uu maxkamaddu taagan yahay maanta. Sababtaasi ayuu isweydiinayay daqiiqad kastoo gudubto. Maxkamaddii cid dhegaysata wuu waayey, abuukaato difaaca wuu waayey, wax kastana waa u suurtageli waayeen. Kadibna xukunkiisii ayaa dib loogu naqay oo lagama khafiifin, waxaana dib loogu naqay xabsigiisii. Aad ayuu u niyad jabay, waxa uuna gaaray xaalad qof bini'aadama gaarto meesha ugu dambaysay. Guurkii u qorshaysanaa ma hayo, shaqadiisii ma hayo, noloshiisii iyo qoyskiisii, hooyadiisii, walaalihiis dhan waxba ma hayo. Waxaa kaliya uu soo haray ayaa ah noloshiisa, dharkii uu gashan yahay iyo afarta derbi ee ku hareeraysan. Kadibna wuxuu aad isku weydiinayay sababta ka dambaysa in maxkamadda ay 7 sano ku xukunto, islamarkaana uu waayo cid hadalkiisa dhagaysato. Isagoo taagan quus meesha u dambayso, islamarkaana ku dhow in xabsiga dhexdiisa isku dilo, ayaa maalin maalmaha ka mid waxaa la gaaray in dadka maxaabiista ah loo ballan qaado qaarkood in xabsiga laga sii daynayo haddii ay ku guulaystaan tartamo loo soo diyaarinayo. Tartamadaasi waxay qaadanayaan hal sano ilaa hal sano iyo bar. Tartamadaasi waxay kala yihiin qoftii barata Qur'aanka Kariimka oo kor ka xifdiso Intay xabsiga ku jirto, islamarkaana barato koronto ama xirfad kale oo ka mid ah xirfadaha lagu shaqaysto. Qofkaasi waxaa laga dhigayaa xabsi bannaan. Maalintii waxay ka shaqaynaysaa warshad yar uu leeyahay xabsiga, balse habeenkii gurigeeda ayay u hoyanaysaa. Qofkaasina damaanad ayay bannaanku ugu baxaysaa. Inta ka dhiman sanadaheeda xabsigana sidaas ayay kusoo qaadanaysaa. Waxaana loo dirayaa maalmaha qaarkood xarun dhaqan celis, xaruntaasi oo la tacaasha dadka daroogada loo xiro, islamarkaana xabsiyada sanadaha dheer lagu xukumo. Isagana wuxuu ka mid noqday dadka isku diyaarinaya tartankaasi inay ka qayb galaan, balse waxaa la gaaray maalintii tartanka uu ka qaybgeli lahaa. Waxaana loo keenay shiiqii Qur-aanka ka dhegaysa lahaa, waa Qur-aanka Kariimka, inuu xifdisan yahay in kale. Kadibna wuxuu bilaabay aayad kastoo laga bilaabo inuu dhammeeyo, aayadda ku xigtana uu ku xijiyo, aayadda kalena uu kusii xijiyo. Kadibna ninka shiiqa Qur-aanka u dhegaysanayay ayaa ka codsanayay inuu halkaasi ku ekeeyo. Aayad kale ayaa la weydiiyaa, aayado badan oo aan loo dirin ayuu ku daraa, isagoo la dhahayo: "Xasbuk, xasbuk, halkaas ku jooji." Kadibna ooyin ayuu isku darayay, wuxuu dhahaya: "Shiikhow, cadaalad sameey, shiikhow, aniga ha iga eexan." Wuxuu aaminsanaa maadaama dadkii dhan ay dulmiyeen, islamarkaana qof hadalkiisa dhegaysata u weysnaa, in shiiqaani uu yahay iridda kale ee uu soo hartay, islamarkaana xabsiga uu bixi karay. Sidaas daraaddeed wuxuu baqdin ka qabay in shiiqaa naftirkiisa uu qayb ka noqdo dadka dulmiga iyo cadaalad darrada ku wado. Balse ma aaminaysaa, markii xabsiga loo naqa habeenkii, maalintii inuu imaaday wiilkii magacaha yeerinayay iyo sargaalkii goobtaasi heestay si uu u daayo, islamarkaana xabsiga uu fasaxo, si ku meel gaar ahna bannaanka loona wareejiyo qaybta dhaqan celinta dadka ka soo baxay xabsiga, islamarkaana xabsi bannaanka ah. Magacihii markii yeeritaanka lagu bilaabay, wuxuu sugayay in mar uun lagu dhawaaqo Badri Maxamed Almudayr, balse boggi koowaad waa laga waayey, boggi labaad waa laga waayey, boggi saddexaad waa laga waayey. Wadnaha garaaciisa ayaa cirka galay. Kadibna wuxuu dareemay quus. Balse boggii shanaad qaybtiisii ugu horreysay ayaa mar qura waardiyihii xabsiga waxaa ka soo baxay afkiisa Badri Maxamed Almudayr. Markaasi aad ayuu u farxay. Kadibna waxaa la amray inuu noqdo xabsi bannaan, islamarkaana waxaa loo wareejiyey xarunta dhaqan celinta. Waalidiintiisa inuu habeenkii la hoydo, islamarkaana uu la kulmo ayaa waxay u ahayd farxad aad u weyn. Balse farxaddaasi waxay ahayd farxad kala dhiman, maadaama aanu haysan farxad dhammaystiran iyo xorriyad dhammaystiran. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ku noolaado noloshii xabsiga bannaankiisa, islamarkaana subaxdii uu galo xarunta xanaanada, galabtiina uu gurigiisa u soo hoydo. Taasi waxay u ahayd farxad gaar ah, balse wuxuu ka jeclaa lahaa inuu ogaado sababtuu xabsiga anugu jiro, taasi oo ah waxaa lasoo sheegoo dhan wax ka muhiimsan. Markii uu xabsiga ka soo baxay, islamarkaana uu bilaabay aaditaanka xarunta dhaqan celinta, wuxuu ku bilaabay inuu tago guriga saaxiibkiisa Fahad. Kadibna Fahad markii uu iridu garaacay, isaga ayaa ka furay, wuxuuna dhahay Fahad: "Saaxiiboo, nin dembiila ayaa tahay, mana rabo inaan daqiiqad agtaada taagnaado. Haddii aad daqiiqad sii taagnaatay eedadayda, wixii kaa soo gaaro aniga damiinka miihi." Yaa saas dhahayo? Waxaa dhahaya saaxiibkiis dadka ugu dhowaa. Kadibna wuu baxay, wuxuu tagay xarun uu kula baashaali jiray asxaabtiisa, islamarkaana ahayd xarun lagu qaxweeyo. Markii uu xarunta tegay, asxaabtiisa hal hal ayay u kala dhunteen, waxayna ka baqayeen in looga shakiyo dembiga ninkani lagu xiray, oo la dhaho dembigii ayaad shirka ku tihiin, islamarkaana qayb ayaad ka tihiin dembiilayaasha. Kadibna xaruntii ayuu iskaga soo tegay, isagoo dunida dhan ay u aqoonsatay nin mujrima oo dembiilaa. Saaxiib, ehel, asxaab, garsoor, boolis, dowlad, wax kasta oo ku hareereysna ayaa dulmiyey, oo dulmigiisa ayaa lagu wada midoobay ninkaasi. Kadibna waxaa la taliyay mid ka mid ah asxaabtiisa, wuxuuna dhahay: "Saaxiibkayow, haddii aad maxkamadda tegi lahayd, islamarkaana aad feelkaaga dib u furo lahayd, way kuu fiicnaa lahayd." Markii uu tagay maxkamaddana, maxkamadda ayaa dhahday: "Adiga waxaadba ku xukuman tahay inaad joogtid xarunta xanaanada ee halkaani ku keenay. Xaruntii miyaad kasoo dhuumatay? Ku laaba xaruntaadii." Maxkamaddii ayuu mar kale wejigooda ku hungoobay, iyagoo dhaheen: "Aad xaruntaadii xanaanada." Balse wuxuu kasoo faa'iiday hal eray, ereygaasi oo ah: "Tag xarunta la dhigo maxaabiista dadka ah ee sanadaha badan lagu xukumo alaabtooda, kadibna alaabtaada halkaasi ka qaado." Markii uu tegay xaruntii, wuxuu la kulmay alaab fara badan oo isaga magaciisa ku qoran yahay, balse mid ka mid a alaabtaasi ma lahayn. Nasiib darro, wuxuu arkay baasaboor. Waa uu yaabay. Kadibna baasaboorkii ayuu ka codsaday inuu fiiriyo gabar goobtaasi ku sugnaa. Gabadha ayaa dhahday: "Laazim waaba qaadan doontaa, ha fiirso." Kadibna.
Wuxuu arkay sawirkiisa sawir aan ahayn, balse waxaa ku qornay magaciisa. Wuxuu ogaaday in mashaakilka dhan laga soo raacay iyo dhibaatada meesha uga timid inuu yahay baasaboorkan. Kadibna gabadha ayuu tusay, wuxuuna dhahayay: "Fiiri, baasaboorkan waa waxa dhibaatada ii keenay. Fiiri wejigan iyo baasaboorka iyo magaca isma lahan." Kadibna gabadha ayaa aada ula yaabtay ninkaani sidii uu oynayo iyo sida uu barooranayo. Kadibna waxay dhahday: "Waxaan ku wareejinayaa xeer ilaalinta." Baasaboorkii waxaa loo wareejiyey xeer ilaalinta. Baaritaan dheer ayay ku sameeyeen. Kadibna waxaa loo diray xarunta hubinta baasaboorada. Waxaa la xaqiijiyey in sawirka la saaray, balse baasaboorka uu yahay baasaboor rasmi ah. Lambarka taxanaha dadweynaha iyo magaca ku qoranba waa isku mid, balse sawirka ayaa ka duunaa. Waxaa la ogaaday sawirkaasi inuu yahay sawir dhajisa, islamarkaana oonu ahayn sawirkii loogu talagalay. Balse waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid siduu baasaboorka ku galay gacanta nimankaas tuugada ah. Sanad ka hor intaan la xiray, ninka lagu magacaabo Badri Maxamed Almudayr waxa uu ka imaaday dalka Masar. Kadibna shil gaari ayuu galay. Markii la geeyey isbitaalka ee halkaasi loo geeyey in lagu dabiibo, ayaa waxaa gaarigiisa looga tegay jidka isagoo aad u burburay, islamarkaana shilkii uu burburiyey. Kadibna gaariga gudihiisa ayaa lagala baxay oo kooxo tuuga ayaa ka qaateen. Isla kooxihii ayaa ninkaani dib ugu soo sameeyeen baasaboorka, kadibna ka iibsadeen. Sidaasi ayuuna uga baxay gacanta ninka loo magacaabo Badri Maxamed Almudayr. Waa sidaas sida baasaboorku gacantiisa uga baxay. Kadibna waxaa loo wacay gabar badbaadisay ninka baasaboorkan iska lahaa, oo ah ninka lagu qaldayo ninka lagu magacaabo Badri Maxamed Almudayr. Markii gabadhi la wacana, waxaa la weydiiyey: "Mataqaanaa Badri Maxamed Almudayr lagu magacaabo?" "Ha," ay dhahday. "Ninkaasi ma yahay ninka habeenkii aad ka bixisay isbitaalka, islamarkaana aad dowladda ka badbaadisay?" "Haa." "Ninkaasi ma yahay ninka aad daroogada isla cuni jirteen, islamarkaana isla iibi jirteen?" Kadibna waxay dhahday: "Haa." Kadibna rag badan ayaa ninka Badri ah lagu daray. Waxaa la dhahay: "Raggaan ayuu ku jiraa ee kasoo dhex saar." Kadibna raggii ayay fiirisay, misena kuma jiriyo meesha. Markaas ayaa waxaa la ogaaday in ninka meesha ku sawiran iyo magaca aanay shaqiis ku lahayn. Taasina waxay keentay in maxkamadda ay baaritaan dheeri u baahato. Taasina waxay keentay in xeer ilaalinta baaritaan dheeri ay u baahdaan. Balse sheekada layaab kale waxay tahay, ninka baasaboorkan bedelay oo magaciisa loo bedelay waxaa la shaqeeyey dad ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan qaybta baasaboorada. Waxaana laga tiri halkaasi ninkaani sawirka iska leh magaciisa, xogtiisa oo dhammaystiran ayaa laga tiray. Waxaana lasoo reeba kaliya sawirkiisa. Sawirkiisana waxaa la socdo Badri Maxamed Almudayr. Arrintaasi marka waxay keentay in lagu wareero. Maxkamaddii waa ay ku guuldaraysatay in ninkaani ay dhahdo: "Nin beri ah tahay, dambiilama tihid," maadaama aan ninka kale lahayn, raadkiisana aan lahaynin. Taasina waxay qasab ka dhigtay ninkaani in 7 sano uu ku qaato xaruntii dhaqan celinta iyo gurigiisa. Taasina waxay noqonaysaa isagoo 7 sano xirnaa. Waxa uuna ku darsaday weliba xataa 10 bilood dheeri ah si arrintiisa iyo kiiskiisa loo xaqiijiyo. Taasina waxay noqonaysaa 7 sano iyo 10 bil oo xiriir ah. Markii xukunkiisa dhammaystay kadib oo uu joogay 7 sano iyo 10 bilood, ninkii waxa uu dalbaday in maxkamadda iyo dowladda uu ka helo magdhow, maadaama uu ku xirnaa si sharci darro ah. Kadibna maxkamaddii ayuu ka guulaystay. Waxa uuna ku guulaystay magdhow gaaraya $250,000 ilaa iyo $350,000. Taasina waxay noqotay magdhowgii ku soo aaday markii loo qiimeeyo dhibaatadii loo geystay iyo xaaladii qallafsaneed ee uu maray. Sheekada ninkani ayaa iyadoo laba xalaqaa lasoo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan barta YouTube-ka, iyadoo ah podcast. Waxaana sheekadiisa ay tahay mid aada u qiiro badan. Waxay tahay sheekadiisa mid aada u cabsi badan. Sheekadiisa ayaa ah mid aada u murugo badan. Waa qof la kulantay dulmi, gaar ahaan dulmiga midka u daran. Waa midka koowaadi, wuxuu seegay guurkii uu geli lahaa, wuxuu waayey shaqadiisii, wuxuu waayey asxaabtiisii, wuxuu ka dheeraaday faamilkiisii, waxaa lagu xiray wax aanu ogeyn, wuxuu waayey cid dhegaysato. Waxa uu noqday qof dembiile ah oo dadkii dhan ay ka wada go'een. Haddaba haddii sidaasoo kale kugu dhici lahayd, maxaad samayn lahayd? Daawade, commentiga noogu reeb. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa sheekada ninka lagu magacaabo Badri Maxamed Almudayr, taasi oo ahayd dulmi mid ugu daran Qof bini aadama ay la kulanto. Haddii aad jeceshahay sheekooyin intaasi ka badan oo la xiriira arrimaha dembibaarista ee sirdoonka, halkani waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo comment inaan naga iloobin. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaa idin leeyahay gaashaankiina leema keeno.